Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, kaasoo ay ku baacsanayaan firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, iyadoona howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamadu sameeyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ka gaareen guulo waaweyn oo jab xoogan ay ku gaarsiiyeen firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Ciidamada ayaa si guul ah maanta markaasi cagta u mariyey firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish ee buraleyda Calmiskaad ku dhuumaaleysanayay. Howlgallada maanta ayaana ka dhacay deegaano markaasi muhiim oo istaraatiiji ah oo horey kooxdan looga saaray, si markaasi loo sifeeyo waddooyinka isku xidha dhammaan deegaanadii horey looga saaray kooxdan. Howlgallada ayaa ahaa kuwo qorsheysan oo xalay markaasi saqdi dhexe bilowday, si markaasi kooxdan aysan jaanisba ugu helin in ay markaasi dib isku abaabusho, islamarkaana ay falal amni darro uga geystaan deegaanada buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ka hortegaya dhagarta iyo sidoo kale qorshayaasha kooxdan ayaa guulo waaweyn markaasi ka gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ay kooxda markaasi lagu jibiyey. Ciidamada ayaa cagta mariyey firxad badan oo ka tirsan kooxda, sidoo kalena markaasi soo qabqabtay maxaabiis badan. Tirada maxaabiista lasoo qabtay ee hordhaca ah ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa codka mid ka mid ah saraakiisha howlgalka hogaaminaysa oo qeybaha dambe markaasi aad kaga bogan doonto codkiisa iyo sidoo kale howlgalladii ay sameeyeen oo uu ka warbixinayo. Intaynu gudagelin faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmoy Media, nagu soo bir, calaamadda subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, calaamadda subscribe-kana ha hilmaamin inaad noo taawato. Muuqaalka aad like saartana waxay markaasi muujinaysaa sida aad ugu faraxsan tahay guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo sidoo kale jabka kooxda firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish oo gobolkooda uu sii dhacayo, islamarkaana hadda cagta la marinayo haraadigooda, firxadkoodana maalin walba si habqan ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ay usoo qabqabanayaan. Hagaag, intaynu gudagelin faahfaahinta warbixinta, aynu marka hore ku salina xabiibkeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay oo ka qayb qaado faafinta warbixintan iyo sidoo kale muuqaalkan si meel dheer uu u gaarona. Waxaa markaasi mar kale ku xasuusinayanaa in muuqaalkan aad like saarto. Hagaaga, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa maanta markaasi sameeyey howlgallo saf ballaaran ah oo ay guud ahaan markaasi deegaanada buraleyda Calmiskaad ay ka fuliyeen, kaasoo qorshaha ugu weyn uu ahaa in lagu soo qabqabto haraadiga iyo sidoo kale firxadka kooxda maleeshiyaadka ah ee Daacish. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaano horey kooxdan looga saaray iyo sidoo kale kuwo markaasi hadda ay ku sugnaayeen oo ay ka abaabulayeen qorshayaal kala duwan, sida inay miinooyin waddada ku aasaan iyo weeraro markaasi gaadmaah oo ay fuliyaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayay markaasi u suura gashay in dhammaan ay qorshayaashaasi fasiliyaan oo ay cagta mariyaan firxadkii maleeshiyaadka kooxda Daacish ee gobolkooda uu sii dhacay. Waxaana howlgalladii ugu dambeeyey ay muujiyeen sida ciidamada difaaca dowladda Puntland ee geesiyaasha ah ay markaasi uga go'an tahay in har iyo habeenba aysan markaasi kooxdan ladin oo ay markaasi nasiino helin. Waxaana ay muujiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin in wakhti kasta kooxdan ay markaasi howlgal saf ballaaran ah ay ku qaadaan meel kasta oo ay gabaad ka dhiganayaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano istaraatiiji ah oo ay horey kooxdan ugu saareen, waxaana ka mid ah Toga Miraale oo kooxdan goor hore markaasi laga saaray. Howlgalka muddada sanadka markaasi ku dhow socdana waxa uu muujiyey in ciidamada difaaca dowladda Puntland gacan sarreynta dagaalka ay markaasi leeyihiin, maadaama si guud ay kooxdan markaasi u jibiyeen, islamarkaana ay cagta u mariyeen dhammaan fariisimihii muhiimka ahaa ee ay kooxda markaasi ku dhuumaaleysanaysay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa hadda markaasi u muuqda in keliya ay ku jiraan howlgallo soo qabqabashaa, maadaama inta badan aysan la kulmin iska caabin kooxdan ka imaanaysa. Tan iyo bishii sagaalaad kooxdan waxaa gebi ahaanba markaasi ay yareysay howlgalladii iska caabinta ahaa ee ciidamada difaaca dowladda kala hortegi jirtay, waxaana bishii 10aad ilaa iyo bisha 11aad oo hadda markaasi lagu jirana ciidamadu ay markaasi yihiin kuwa soo qabqabanaya firxadka maleeshiyaadka kooxda oo keliya, oo aan markaasi la kulmaynin wax iska caabin ah oo kaga imaanaysa dhinaca kooxda maleeshiyaadka ee gobolkooda uu sii dhacayo. Ciidamadu waxa ay markaasi u muuqdaan in hadda si awood ah buraha Calmiskaad ay ugu howlgalayaan, iyadoona ay markaasi tegayaan goob kasta oo kooxda markaasi lagu tuhunsan yahay ama la helo markaasi xog ku saabsan in ay ku sugan yihiin. Ciidamada ayaa waxa ay masaafo dheer markaasi oo buraha dushooda ah ay lug ku marayeen 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxayna kooxda markaasi ay uga daba tegayeen figta sare ee buraha iyo sidoo kale godadka buraha ay ku dhuumaaleysanayeen. Ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland ayaa waxaa markaasi ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ballanqaadka ah inay difaacaan shacabkooda iyo sidoo kale deegaanadooda oo si nabadgelyo ah shacabkooda ay ku noolaadaan. Tan iyo markii howlgalka uu bilowday ee 11ka bilood qaatay.
Waxaa markaasi si weyn looga dareemay in kooxdan si guud loo jebiyey dhammaan deegaanada iyo magaalooyinka Puntland, waxaana markaasi ka mid ah magaalada Boosaaso oo kooxdan falal amni darre ay horey uga geysan jirtay. Laakiin howlgalkan markii muddada 11-ka bilood socdo uu bilowday, waxaa gebi ahaanba yaraaday falalkii ay kooxdan geysan jirtay ee amni darrada ahaa, iyadoona hadda markaasi kooxda ay noqotay mid farakugambad ah oo qaybna ciidamadu ay soo qabanayaan, qaybna ay laynayaan, kuwo kalena ay ku daba jiraan oo ay baacsanayaan. Ciidamada waxaa hadda markaasi u suura gashay in ay si awood ah markaasi ay deegaanadii ay kooxdan ugu sugnaayeen markii ay uga saareen kadib ay iyaga oo markaasi nool ay gacanta kusoo dhigayaan. Buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari marka la fiiriyo ee ay ciidamadu ka howlgelayaan waa buuro markaasi adag tahay in si fudud markaasi ciidan ku jira looga saaro, laakiin waxaa markaasi hadalkaasi beeniyey gebi ahaanba ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo kooxda maleeshiyaadka Daacish oo dunida ay markaasi gacan ka taagtay, iyaga oo markaasi buuraha ku jira difaacyadoodiina ku jira ee ugu daatay ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo muujiyey nafhurnimo aad u sarreysa iyo sidoo kale dhiiranaan iyo geesinimo. Waxaana taas ay muujinaysaa in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay yihiin kuwo ku dayasho mudan oo ay ka go'an tahay markaasi waxa ay u dagaalamayaan ee qoriga ay u qaateen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay muujiyeen in waxa qoriga ay u qaateen aysan ahayn markaasi in ay ku joogaan magaalooyinka ama ay markaasi shaqooyin fudud ku qabtaan, laakiin waxa ay muujiyeen in buuraha Calmiskaad uu yahay dhulkooda, isla markaana si kasta ay u adag tahay in la galo ay iyagu markaasi naftooda u hureen oo ay u galeen. Askar badan oo halkaasi ku geeriyootay waxaa markaasi ay muujisay geesinimo iyo dhiiranaan ciidamada kale ee nool ee howlgalka ku jira, iyagoona markaasi ciidamadu ay ballan qaadeen in dhammaan askartii saraakiisha kaga geeriyootay howlgalka buraha Calmiskaad aysan noqon doonin kuwo markaasi laga aamuso ee loo aari doono firxadka maleeshiyaadka oo la baabi'iyana ay noqon karto oo keliya waxa markaasi loogu aari karo ciidamada difaaca dowladda Puntland. Saraakiisha ciidanka ee hogaaminaysay howlgalladii ugu dambeeyey ee buraha Calmiskaad ka dhacay ayaa waxaa markaasi maray warbaahinta la hadleen ay sheegeen in maanta ay gaareen guulo waaweyn, cagtana ay mariyeen firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, sidoo kalena ay deegaano markaasi horay kooxdan ay ugu dhuumaaleysanaysay ay gaareen. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada oo aysan istaagi doonin ilaa ay ka baabi'iyaan jiritaanka kooxdan oo ay cagta ka mariyaan dhammaan goobaha ay weli ku dhuumaaleysanayaana ay markaasi ka saaraan. Waxaana markaasi muuqata in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay hadda yihiin kuwo markaasi si awood ah u howlgalaya, islamarkaana doonaya in maalmaha soo aadan gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo howlgalka buraha Calmiskaad si markaasi loogu jihaysto howlgalka xiga ee ka dhici doona buraha Calmadow ee gobolka Sanaag, kaasoo ah midka ugu dambeeya ee lagu soo gabagabeynayo jiritaanka kooxda Daacish ee geyiga Soomaaliya. Waxaana buraha Calmadow markaasi ka howlgeli doona ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi qorsheynaya in maalmaha soo aadan marka howlgalkan uu soo dhammaado ay markaasi nasiine iyaga oo aan galinba ay horey ka aadi doonaan buraha Calmadow ee gobolka markaasi Sanaag. Waa kan mid ka mid ah saraakiisha oo markaasi hadlaya, waxaanu yidhi:
Asalaamu calaykum taliya, waa ku salaamay Faarax Siid.
Waa ka qaaday.
Ka ribood bixi bal halkan iyo shaqada taadaga taliya saaka halkan ah ko.
Halkan baktiyaashii Daacish baa yaalla.
Aad iyo aad.
Oo firxadkeeda halkan soo galay.
Waa gartay.
Xalay baana meeshaan lagu aqtulay.
Halkan waa kuwa ciidanku baaranayaan oo qariibaysanayaan.
Baktigoodii la qariibaysanayo oo ciidanku baaranayaan.
Aad iyo aad.
Waana firxadka ugu dambeeyey wey.
Haddii lahaydno.
Waana ka guulaysanayna insha Allah, waana ka guulaysanay.
Haddii lahaydno.
Firxadka soo harana jahanaba.
Waa hagaag. Ciidamada difaaca dowladda Puntland saraakiisha hogaaminaysa, sida aad dhegaysateen sargaalkan waxa uu sheegay inay howlgalka ay sii wadi doonaan islamarkaana aysan istaagi doonin ilaa kooxda markaasi laga soo gabagabeeyo, iyagoona sheegay inay maanta gaareen guulo waaweyn. Wixii kasoo kordho howlgalka Calmiskaad ka soconaya warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela markasta xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo.